Waa kuma ninka ku aasan qabriga uu ubaxa dhigay madaxweynaha Somaliland intii uu ku jiray booqashadiisa Israa'iil? Madaxweynaha Somaliland ayaa ubax dhigay qabriga Theodor Herzl, kaasoo ku yaala buurta Herzl ee magaalada Qudus. Ninkan ayaa waxaa si weyn lagu tixgeliyaa inuu yahay aabbaha dhaqdhaqaaqii Yuhuudda casriga ah, oo ahaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo u ololeynayay in Yuhuudda ay yeeshaan dal u gaar ah. Qoraaladiisii iyo dadaaladiisii siyaasadeed ee dabayaaqadii qarnigii 19aad ayaa saldhig u noqday aasaaskii Israa'iil sanadkii 1948-dii. Inkastoo Herzl uu geeriyooday tobannaan sano ka hor dhalashadii Israa'iil, haddana qabrigiisu maanta waa mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee astaan qaran u ah Israa'iil. Hogaamiyaasha caalamka ee booqda Israa'iil ayaa marar badan ubax dhiga qabrigiisa si ay u muujiyaan ixtiraam ay u hayaan taariikhda iyo aasaaska Israa'iil. Sidaas darteed, ubax dhigidda madaxweyne Ciro ee qabriga Herzl ayaa la sheegayaa inay ahayd tallaabo xambaarsan astaan siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, taasoo muujinaysa xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil.